Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug ayaa kulan soo dhaweyn u sameeyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Gacal, dhalinyaro ka kala socota qaar ka mid ah gobollada dalka, aqoon-yahano, ganacsato iyo haween. Iyadoo lagu guda jiro maalmaha Ciidul Adxa ayaa degmada Balcad waxaa soo gaaraya dalxiisayaashii soo turaya, iyadoona markaasi ay taasi muujinayso nabadda iyo amniga ka jira degmada Balcad. Munaasabadan waxaa ka hadlay ugu horreyntii qaar ka mid ah dhalinyarada matalaysa qaar ka mid ah gobollada dalka.
Waxaa soo dhaweyn fiican aan marna aan ilaawi karin shaqsiyan markaa kasoo qaado oo in tiimka isla socnana aysan ilaawi karin maanta sidana loo maamusay oo gudoomiyaha degmada Balcad uu noo soo dhaweeyey, iyo sida anigu Balcad aan ka aaminsanaa. Weligeed maan soo dalxiisan, maan imaan, laakiin sidaan ka aaminsanaa iyo sidii ay tahay way kala duwan tahay. Weligay waxaan la yaabi jiray geed cambo oo waxaan laga soo goosanaya, laakiin maanta waxaa kusoo goostay aniga gacanteyda.
Waxaan joognaa Balcad. Waxaan filayaa Balcad waa magaalo taariikhi ah Soomaalidu taqaano. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada reer Balcad inaysan aqoon 1905-tii Balcad taariikh bay leedahay, dhacdo weyn baa ka dhacday oo heer ahayd dowladeed, ay ciidamada yimaadeen oo waxbaa ka dhacay. Waa 1905-tii. Marka waa magaalo taariikhi weeye. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Maanta waxaan joognaa magaalada Balcad.
Waxaan ka mahadnaqaa doorka ganacsatada, anoo u mahadnaqayo dadkii gogashaan soo fidiy oo ugu horeeyo gudoomiye Qaasim Cali Nuur iyo dhammaan intii la abaabushay. Balcad waa markii ugu horeyso imaado. Qaabkii aan u haystay Balcad iyo sida hadda ay tahay, markaa ka soo baxayno Muqdisho iyo ilaa inta aan ka imaanayna, meeshii aan soo marnay, sida jidka uu ahaa, bilicdiisa dhinacyada, aad baan ugu maqsuudnay. Waxaana mahaddaas iska leh gudoomiyaha iyo amniga magaalada ka jiro iyo sida ay tahay bilicdeeda. Mar kale iyo mar labaad, anoo afka ganacsatada ku hadlaya, waxaan leeyahay gudoomiye, waa mahadsan tahay.
Magacaygu waa Rooble Maxamuud Axmed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada maanta meeshan usoo dalxiis tagtay. Waxaan aad u mahad celinayaa agaasimaha degmada Balcad, ustaadka gudoomiyaha degmada Balcad, ustaadkaan mahadnaqaya, iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle iyo dhalinyarada quruxda badan ee madasha isugu timid. Caaqiladan arkaya ayagana aad baan u salaamaya. Kulankan waa kulan in badan aan sugaayay. Waxaan xasuustaa taqriiban sanad ka hor baa igu dambeysay madal noocan oo kale ah. Waxaad lagu farxo weeyaan. Tan kale waxaan la yaabay deegaankan wuxuu kulansaday waa beertii, webigii iyo jawigii oo waxaa waaye waxaa lagu misaalan aysan jirin. Taasina waxaa sabab u ah koley maamulka deegaanka. Waan ugu mahad celinayaa waxa weeyaan madashan ay noo fidiyeen. Kolley waxay noqonaysaa maanta oo keliya noqon mayse, laakiin imaanshaheena way ka badanayaan.
Gudoomiye Qaasim Cali Nuur oo asaga naftirkiisa dhallinyarada lagu tiriyo da'da 40-ka walxaa iga dhiman uu leeyahay, gudoomiyaha dhallinyarada ah ee mar kasta jecel inuu dhallinyarada markay ku daalaan shaqooyinka ee daalaan ay nasiinada u baahan yihiin, guddoomiyaasha kale waa ugu dhow yahay. Waxaana keenaysa da'da iyo garashada. Waa ugu mahad celihaynaa mar kasto inuu gogoshan iyo gogolo badan noo dhigay. Guddoomiye, waxaan leenahay raalli aan kaa nahay. Degmadan horumar badan iyo hiigsi badan iyo amni oo og tihiin inuu guddoomiyaha saacad kasta u taagan yahay degmadan sii ku hormari lahayd.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabeeyey munaasabadda gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, isagoona ku soo dhaweeyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Gacal.
Deegaankan dadka waxay caan ku yihiin oo lagu yaqaanaa xilliga dadka moogtahay waxay arkaan xilliyada hadda wadamo dhalasho baxshaa jira moogta oo Yurubtan iyo meelahaas iyo baasboorro bixiyo. Xilliyo hore meeshaan baasboor laga bixi jiray. Marka qofkii yimaado waxaa la sii jiray gabar iyo goof iyo gaariya la isugu diri jiro dameerka. Laakiin hadda xoogaa maqnaadka waa naga tiri bas. Marka waxaa dhowaan ilaahu meeshiisa ku celi, ilaahu dib nooga dhaqa taagana. Marka xoogaa dhibkiisaa nagu bata maqnaadka. Marka qof walba oo dadkan iyo deegaankan inay maalgashta rabto oo ganacsata oo Soomaaliyeed, deegaanka waa u furan yahay.
Hada Balcad magacan waxaa lagu yidhaahdaa reer Balcad. Qofka reer Balcad markaa aragtid oo tirahdo waryaa tahay, inuu qabiil kula sugumayso, wuxuu ku leeyahay reer Balcad. Marka ugu horeysa reer Balcad uu ku leeyahay. Marka shanta Soomaaliyeedna waa laga helaa, waa wada joogaan, waa degan yihiin, waa ku nool yihiin. Waxaa kale sharaf leedahay deegaankan oo mar walba ah xusnaa annaga markaan nahay reer Balcad. Hanti Soomaaliyeed deegaan keliya ku badbaada waa deegaankan. Qaranka Soomaaliyeed hanti uu ka tegay oo burburka kadib warshadii dharkii suufka samey jirtay ee Balcad weli waa sideedii. Ganacsada waxaan leenahay cirbado lay u baahan yihiin, war cirbadiina keensadee baa shaqada horaha loo galo. Xaaji Cali iyo Abgaalow waa loo dhiibaa, baashaas waa ag taallaa ayaga hadda meesha ganacsada ugu waaweyn. Marka waxaan leenahay dhalinyaro Soomaaliyeed aad tihiin, waa idinkaaga mahad celinaynaa inaad timaadiin oo ku dalxiistiin. Inaan kusoo dhaweeyo oo noo soo xiro wasiirka kusoo dhaweyn, wasiirka kusoo dhaweyn.
Runtii sharafay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabad noocaana oo ay isugu yimaadeen Soomaaliya gees ilaa gees. Waxaan ku faanaynaa haddaan Hirshabelle nahay degmada Balcad oo gogol u ah Soomaalida. Degmada waxay gaar u tahay qoys Soomaali ahoo deganin ma jiro. Cunuga ku dhashay halkan wuxuu ku soo inafuraa Soomaaliya oo dhan asoo walaalihiis yihiin. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin degmada Balcad maamulka guddoomiyahooda. Waxaan rajaynayaa inay sidaan sii ballaari doonaan. Dhalinyarada Soomaaliya waxaan u baaqaynaa Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad, ku soo dhowaada.
Degma dalxiiseedka Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka mid tahay degmooyinka ugu dalxiiska badan ee ku yaala Hirshabelle. Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.